In bulshada aada magac wanaagsan aada ku yeelatid, in dadweynaha ay kaa aaminaan qof wanaagsan inaad tahay oo cibaado badan. Haddii baraxaasi uu ku jiro, waxaad ogaan inaad noqonayso abqad khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, khalqiga Ilaahay dadka ugu necab yahay inaad safka hore uga jirto ogaab. Haddii baraxba cibaadadaada uu ku jiro, baraxaasi ha noqdo in dadku ay ku aaminsanaadaan qof wanaagsan inaad tahay. Waxaad safka hore aada ugu dukanaysid, waxa aad qur'aanka u akhrinaysid, waxa aad masjidka u dhisaysid, waxa aad sadaqada ula baxaysid, waxa aad diinta u faafinaysid, waxa aad ummadda u wacdinaysid, waxa aad masjidka aada salaada jamaacada aad ku joogtaynaysid, arrimahaasoo dhan xisaabta dib ugu laabo. Wax baraxa miyaa kaaga jira? Xisaabaadkaagii dib ugu laabo. Wax baraxa miyaa kaaga jira cibaadadaada? Jawaabta hadday tahay maya, wax baraxu iguma jiraan, ku bishaarayso inaad tahay addoon rajadiisu ay wanaagsan tahay. Haddii jawaabtaadu ay noqoto haa, wax baraxa igu jira, oo maran waxaan leeyahay Alla ilaah dadku ha ku soo fiiriyaan bicayni tacdiim wa taqdiir, il xushmad leh ha kugu fiiriyaan, maadaama aad tahay qof akhlaaq wanaagsan, masaajidkii laasimaya, sadaqo badana ha lagu yidhaaho, uu qur-aan akhris badan yahay ha lagu yidhaaho, ha lagu aamino oo qof la aamino noqo, oo sidaa darteed cibaadada u badi si dadku ay kugu kalsoonaadaan ay ku aaminaan. Haddii baraxaasi kugu jiro, waxaad ogaataa inaad safka hore uga jirtid inta Ilaahay cadhadiisu ku dhacday. Waxaadna ogaataa waxaad isku daalinayso inay yihiin waxaan qiimo lahayn, waxaan miisaan lahayn maalinta qiyaamaha ah. Waa acdamu khasaara cibaadada baraxu ku jiro, khasaaraha qofka bini aadamka soo wajaha khasaarada ugu weyn. Innagu waxaanu garanaynaa khasaarada maaliyadeed, macnaha inoogu fadhiso waan fahmaynaa, laakiin khasaarada cibaadada ka weyn. Qof haddii aada hanti u dhiibatid ganacsado ah ood ku tidhaahid 100,000 oo dollar iigu shaqee, sanadka bacdi aan kula xisaabtami doonaa. Xisaabtii markaad u soo fadhiisatay haddii lagu yidhaaho, adigoo faraxsan ayaad miiska soo fadhiisatay, kursiga ku soo fadhiisatay oo isdhahaya 80% miyay soo saari doontaa xisaabtu faa'iido, mise waxay soo saari doontaa 90%, mise 100% sanadkan la faa'iidi doonaa? Ayaa ninkii xisaabta hayey, xisaabta ninkii hayey ayaa wuxuu kugu jawaabay xataa ra'sulmaal kuma hayo, faa'iido iska daaye, ra'sulmaal xataa ma hayo, ra'sulmaal xataa ma hayuu ku yidhi. Lacagtii 100,000 oo dollarayd iyadiina ma hayo, lafaheedii way igu lumeen, lafaheedii xataa ma hayo. Qofkaasi waxa weeye wuxuu qaadi lahaa dareen, dareen waxaa ku dhalan lahaa aada u naxdin badan. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkoodba in maskaxdooda ay dhaawac gaari lahayd. Haddii marka cibaadadaadu barax uu ku jiro oo ay barxan tahay cibaadadii, khasaaradaas waxaa kugu dhacay khasaare ka xun maalinta aad qabriga gelaysid, maalinta aad daciifka tahay, maalinta aad ugu daciifsan tahay, maalinta aad u baahnayd, maalinta amalkaaga iyo yadadilkaaga ugu weyn bacda Allaahi uu ahay acmaashii aad samayn jirtay. Maalintaasaa lagu leeyahay waxba laguma hayo, wax kaa soo horreeya ma lahan. Acmaal kaana alamalu calayha bacda Allah, waa acmaal Ilaahay ka sokow ayada amalkaagu uu ahaa oo aad islahayd waad ku faa'iidi doontaa, oo safka ugu horreeya dadka jannada ka gala ayaad noqon doontaa. Ayaa qabrigaaga waxa lagugu soo dhejiyey waxay noqonayaan waxba kaama soo horreeyaan ilaa cadaabka Ilaahay mooye. Oo aaway camalkaygii, aaway xajkaygii, aaway cumradaydii, aaway qur-aankii aan aqriyi jiray, aawa acmaashii aan samayn jiray, aawa salaadihii safka hore aan uga tukan jiray.
Baraxa ku jiray oo Ilaahay dartii ma aysan ahayn, ulajeeddo kalaad ka lahayd. Marka waa khasaaro bini aadamka soo wajahda, khasaarada ugu xun. Sidaas awgeed waxaa muhim ah qof walba nafsaddiisa inuu dib ugu laabto. Maxaad ula jeeddaa acmaashan aad samaynayso? Xisaab daqiiqa dib isugu laabo, isla xisaabtan qof walbow ulajeeddada aad ka leedahay camal kasta oo aad samaynayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay bini aadamka kuwa ugu khasaarada badan inay yihiin kuwa camalkooda uu baraxa ku jiro oo Ilaahay dartii aysan ka ahayn waxa ay samaynayaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya. Ma idiin sheegnaa bini aadamka kuwa ugu khasaarada badan, kuwa ugu khasaarada badan, ugu ayaanka xun, ugu nasiib darrada badan? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa kuwa camalkoodii uu ku lumay adduunyadii oo qabrigiiba wax camal aan ugu tegaynin, aakhira aan wax camala ugu tegaynin, halkanuu ku haray camalkoodii. Acmaashii ay samayn jireen oo dhan lama kor yeelin, xagga Ilaahay looma kor yeelin camalkoodii. Wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa, waxayna u malayn jireen wax weyn inay samaynayaan oo inayba dadaalayaan isu malayn jireen. Kuwaasaa ugu khasaaro badan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa bini aadam kuwa ugu khasaarada badan. Waa sifo aada u fool xun oo Ilaahay uu necab yahay subxaanahu wa tacaala, sifatu riyaa, sifada alriyaa, istustuska wax loo samaynayo. Bini aadam tilmaan uu qaato tilmaanta Ilaahay ugu necab yahay. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintuu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay kuwa addoonnimada Ilaahay aan ka run sheegin. Munaafiqiintuu Ilaahay ku tilmaamay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa markay salaadda u istaagayaan saddex sifuu Ilaahay ka bixiyey, saddex tilmaan. Way wehsadaan cibaadada, wehsi ayay Ilaahay ku caabudaan, qalbi ma jiro, jacayl Ilaahayoo weyn, shidaal weynu kuma jiro. Gaariga yaa kaxeeya shidaalka. Muuminkana cibaadada waxa ku dira waa iimaanka iyo shidaalka xoogga leh oo qalbigiisa ku jira. Qalbigii shidaal ma lahan cibaadadii ku bixinayo. Marka markuu istaagayo Ilaahay hortiisa waa wehsanahay, wehsi, liannahu meeshan Ilaahay dartii kama buuxdo, wax kalaa ka buuxa. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Tilmaanta labaad, yuraa'uuna annaas, dadkana way istustusaan. Wixii yaraayay wehsida ku samaynayeenna hebel ha ku arko iyo xaafadda iyo deegaanka iyo bulshada magacaad ku yeelatid. Ninku gacan weynaa ha la yidhah, sadaqo badanaa ha la yidhah, qur-aan akhris badanaa ha la yidhaah, ixsaan badanaa ha la yidhaah, intaasuu ula jeeda. Yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dikrigooduna ma badna uu yidhi Ilaahay, dikrigoodii xuska Ilaahay uu ku yaryahay munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku sheegay kuwo salaada tukanaya haddana ahlu naar ah. Fawaylun lilmusalliin, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa tukanaya. Aladiina hum yuraa'uun, waa tukanayaan haddana dadkii istustusayaan, kuwaasi cadaabaa u sugnaaday u yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tukanayaan laakiin cibaadadoodu waa cibaado barax ku jiro, dadka istusayaan. Aladiina hum yuraa'uun, dadkay istusayaan markay tukanayaan, wax walbay samaynayaan, waa bini aadam uun. Marka qofka istustuska wax ku samaynayo oo cibaadadiisu ikhlaas iyo dar alla aysan ahayn, waxaa kaloo ku jira tilmaan xun oo ah waa daciifu shakhsiya. Waa qof shakhsiyadiisa bini aadamnimadiisu xataa ay dhimatay, iimaankiisa ka sokow. Shakhsiyad ma lahan, quwa shakhsiya ma xambaarsana, tilmaan xoog leh iyo karti ma lahan qofkaas. Waa qof shakhsiyaddiisii ay daciif tahay, qofka dadka istustusaya. Limaada shakhsiyaddiisu maxay daciif u tahay? Shakhsiyaddiisu waxay daciif u tahay qof aan geeridiisa aan haynin, Noloshiisana aan haynin, irsaaqadiisana aan haynin, janno iyo naarna aan u haynin, laa yamliku lahu duran walaa nafca, dhib iyo nafci midna aan haynin, uu cibaadadiisa ula jeedaa oo isagoo kale ah, wax uu hayana aysan jirin. Hadduu ogaan lahaa inuu asaga dartii uu cibaadada ula jeedana, qofkaa uu istusayo xataa uu nici lahaa. Maxaad aniga cibaadadeeda ula jeedaa? Bini aadam adiga kula mid aan ahay, maxaan ku siin karaa hu dhihi lahaa. Qof isagoo kale ah ayuu camalkii dan ula jeedaya, maslaxo uu uga doonay, wuxuu hayana ma lahan. Hadduu ku ogaan lahaana qofka ugu neceb uu noqon lahaa, uu nici lahaa. Sidaas awgeed culimmadu waxay yidhaahaan qofka ikhlaaska aan lahayn oo istususka ah waa daciifu shakhsiya, bini aadamnimadiisaa wax ku jira, bini aadan dhammaystiran ma ah, waa bini aadam haaf ah. Tilmaan kalena wuu leeyahay qofkaan ikhlaaska lahaynoo waa daciifu lhimma, waa qof himmaddiisu ay daciif tahay, waa qof aragti dheer iyo hami weyn aan lahayn. Maxaa yeelay hami weyn wuxuusan ku lahayn qof aan waxba u haynin ayuu wax ka doonahay, waxna uma hayo, wuxuu hayo ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'inta adduunyo iyo midda aakhira khasnadiisa ay ka buuxeenna qalbiga kuma hayo. Marka muxuu la mid yahay qof khasnadan kala bixi kara malaayiin dollar, malaayiin dollar khasnadan kala bixi kara oo aan u soconin ee qashanqubka aaday, qashanqubuu aaday, meel dhow wax ka qaadan kara. Waa qof himmaddiisu ay dhacday oo nolosha ka dhacay. Sidaas awgeed waa sifo aada u xun, waa sifo aada u xun. Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Nas'alu llaha an yudahira quluubana min kulli maa yubcidunaa canhu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qalbigeenna ilaahay inuu ka dahiro riyaha iyo istususka iyo tasamuca iyo ismaqashiinta iyo tilmaan walba oo ilaahay necbiya Allah naga dahiro. Quluubteenna ilaahay ha ka dhigo quluub saafiya, iimaankeennana ilaahay ha ka dhigo iimaan run ah, addoonnimadeennana ilaahay ha ka dhigo addoonnimo run ah oo daacad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey ikhlaaska iyo dar-allanimada, ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhi, waman kaana yuriidu xarha addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofkii camalkiisa ula jeeda adduunyo inuu ku helo, aakhiro nasiib kuma lahan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax nasiib ah oo xagga uga horeeya ma jiraan. Xadiis xadiisulqudsi ah ee Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, nabiga sala allahu calayhi wasalama uu rabbigii ka wariyey, wuxuu Ilaahay ku yidhi: ana agna ashurakaa'i can ishirk, ana agna ashurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay wuxuu xadiisi qudsigaa uu ku yidhi: anigu waxaan ahayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, in wax lala wadaago, in wax lala wadaago qofka ugu necbaashada badanaan ah. Ma doonayo in wax layla wadaajiyo cibaadadeeda. Waxaana ahay qofka ugu kaaftoomidda badan oo aananba u baahnayn shirko. Shirko iyo qofka in wax lala wadaago, waxaan ahay qofka ugu kaaftoomidda badan oo wax baahiya aanan u qabin shirko. Qofkii camalka uu samaynayo qof kale ila wadaajiya oo dan kale ila wadaajiya, isaga iyo shirkigiisii waan ka tagaa, yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale Ibnu Maajah uu warinayo waxay ahayd: fa ana barii'un minhu, qofkii cibaadadayda barax ku dara beriyaan ka ahay, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa riwaayatu Ibni Maajah fii sunani. Marka u fiirso, Ilaahay hadduu kaa beri noqday subxaanahu wa tacaala, haddaad noqotay abqad khalqi illaah, khalqiga Ilaahay qofku ugu neceb yahay haddaad noqotay, waa ayaan daro, noloshaadiina waad ku khasaartay adduunyo, aakhirana waxbaa kagama horreeyaan ilaa khasaaro mooye. Camalkaagu wuxuu midho dhalaa, wuxuu barakoobaa inta ikhlaaskaagu la eg yahay, dar allenimadaadu intay la eg tahay ayaa nasriga Ilaahayna Iyo taakulaynta Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay waxaad ku heli kartaa inta iimaankaaga iyo dar allanimadaadu ay la egto. Haddii dar alle aysan jirin, Ilaahay nasrigiisa ma helaysid. Haddaad dagaal ku jirtid, haddaad ganacsi ku jirtid, haddaad diin faafin ku jirtid, haddaad wax walba ku jirtid, dar alla haddii camalkaagu uusan ahayn, Ilaahay wax nasriga ka heli maysid iyo hiilin iyo gargaar. Waxaa jiray qiso uu sheegay Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin fii kitaab Alikhlaas. Markuu ka hadlayey Ghazaali wuxuu yidhi, reer Banu Israa'iil ayaa waxaa ku jiri jiray nin caabid ah ee aad u cibaado badan ee aad u qiiro badan. Ninkii wuxuu arkay xaafaddii uu deganaa meel ka mid ah oo qolo gaalo ah ay geed ku caabudayaan oo geedkaaba Ilaahay ka dhiganayaan. Markaasuu wuxuu ballan ku qaaday geedkaa inuu jaro oo uu gooyo oo Ilaahay kayrkii lagu caabudayo. Geedkii wuxuu isagoo u sii socda ayaa shaydaan wuxuu isaga soo dhigay qof bini aadam ah. Markaasuu yidhi, shaqo miyaad ku leedahay geedkan? Maxaa aakhire maa wax lagaa weydiin geedka? Adiga naftaada aakhire wax lagaa weydiin, geedkan iska dhaafa goyni. Wuxuu yidhi, shaydaanaa tahay, haddaad ba iga celinayso geedkan Ilaahay kayrkii lagu caabudayo, fursad kuu siin maayuu yidhi geedkan inaad goydo, waan kula dagaalamay yidhi. Waa shaydaan qof bini aadam isaga soo dhigay. Markii hore inuu u naseexeeyo khalduu isku dayey, uu khaldi waayey, ka bacdi runtuu u sheegay, wuxuu yidhi, waan kula dagaalamay, waan ku dhimanahayaa yidhi xataa dagaalka. Wuu ku soo booday shaydaankii ninka isaga soo dhigay. Shaydaankii ninka isaga soo dhigay ayaa dhulka lagu dhuftay. Wuxuu yidhi, hal mar iga kac, mar dambe geedkan kaa celin maayo. Wuu ka istaagay. Markuu ka istaagay wuxuu yidhi, waad iga adkaatay, laakiin naseexa geedkan ka wanaagsan inaad goyso ayaan kuu sheegi. Wuxuu yidhi, maalin walba nin hantiila ahnahay, maalin walba markaad habeen walba gurigaaga markaad seexatid 2 diinaar ayaad barkinta hoosteeda ka heli doontaa, ee geedkan iska dhaaf. Labadaa diinaar waad sadaqaysanee ajir fara badan oo geedkan goyntiisa ajirka aad ka heli lahayd wax ka weyn sadaqadaasaad ka heli, ee iska dhaaf. Waa ballan miya taas? Waa ballan. Wuu ka tegey. Habeenkii uu seexday, barkinta hoostiisuu fiiriyey, 2 diinaaraa taalla. Waa shaydaan balaayo keentay. Labadiisa diinaar uu jeebka iskala baxaa. Habeenkii labaad uu seexday, 2 diinaara haddana u taalla, jeebku isaga ritay. Dhowr habeen markuu jeebka ku ridanayay, habeenkii dambe shaydaankii waa u gooyey, waxba uguma soo ridin barkintii. Barkintiiyuu fiiriyey habeenkii dambe, waxba kuma jiraan. Alla waa inaan geedkii aado, yidhi. Marka geedkii waa inaan aado, laakiin geedka markan wuxuu u aadayo maxay tahy? Shaydaanku uu khayaano badan yahay. Geedkan wuxuu maanta u aadayo maxay tahy? Sababtu maxay tahay? Niyaddiisase maxaa ku jirta? Difaacan can idiinaarayn, labadiisii diinaaruu difaacana maanta. Shalay laakiin maxay ka ahayd geedka goyntiisa? Liajli ibtigaa'i mardaati illaah, qiiro Ilaahay dartii uu qiiraysan yahay shalay ka ahayd. Laakiin maanta muxuu u socdaa? Difaac can idiinaarayn. Labadii diinaar oo barkinta loo soo geli jiray ayuu maanta difaacana. Abu Xaamid Alghazaali raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, waa tegey, wuxuu yidhi, alla ilah waa inaan geedkii soo jaro. Geedkii markuu xaggiisa aaday, shaydaankii haddana isaga soo dhigay qof bini aadama. War geedka shaqo miyaad ku leedahay yuu yidhi. Sidii shalay aan kuu dilaan kuu dilahay, aan dhulka kuu dhigahay, haddii kale iga wareeg, wallahi inaadan awood u lahayn uu yidhi. Wax kugu jiraan ogahay yuu yidhi, iyo waxaad samaysay awoodi ma lihid. Marka waa la isku soo booday, wadaadkiiyaa dhulka lagu dhuftay, dhulku ku dhuftay, ceegana wuu ugu daray. War maxay tahay uu yidhi, shalay anigaa kaa adkaan jiraye, shayddaanoo tabarna ma lahaan jirine, xaggee awooddan ka keentay? Wuxuu yidhi, adigu naftaada xisaabi oo dib ugu laabo, shalay waxaad ahayd iyo maanta waxaad tahay, shalay waxaad difaacaysay iyo maanta waxaad difaacayso fiir. Shalay waxaad difaacaysay waxay ahayd Ilaahay dartiisa ikhlaaskaad geedkan u goynaysa shalay, Ilaahay nasrigiisaana kula jiray, Ilaaha kuu kaalmaynayay oo awoodda ku siinaya.
Laakiin maantay socodkaaga iyo xanaaqaaga dhan maxay tahay? Liajli diinaarayn, 2 diinaar. Marka Ilaahayaa nasrigii kaala dhex baxay iyo kaalmadii iyo saacidaaddii ayuu Ilahay kaala dhex baxay. Qof bini aadam caadiyaa tahay maanta. Waa iska soo laabtay wadaadka, wadaadkii waa iska soo laabtay, tabar uma hayo geedkii inuu gooyo. Marka ulajeeddada waxaa weeye, mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dar-alnimadaadu fiireen camalkaaga Ilahay markuu barakaynayo, camalkaaga markuu barakaynayo. Haddaad dowlad haysid, haddaad maamul haysid, waxaagu dar alla hadday yihiin, Ilaahayaa kula jira, waadna ku guulaysanay. Laakiin haddii sida ninkan ay tahay difaacani diinaarayn, labadii diinaar oo barkinta la iisoo gelinayaan difaaci hadday tahay hawshaadu, shaqo kalbood qabanayso, kursiyaan difaaci iyo mansabaan difaaci iyo qabiilaan difaaci iyo geesinimadeeda iyo shaksinimadeedaan difaaci hadday kaa tahay, ogaa waxaa kugu dhacaya ninkaas wixii ku dhacay oo kale. Ilaahay wuxuu kaa dhex siibaa nasrigiisa iyo kaalmadiisa. Waxaadna noqonaya qof aan yacni lahayn awood uu ku dagaalamo iyo awood ay wax ugu hirgalaan. Camal walba waa sidaas. Sidaas awgeed waxaa muhima mar walbaba inaannu xisaabteenna dib ugu laabanno, inaannu saacad walba isxisaabinno. Qalbigan wuu gedgadoomaa. Shalay haddaad isxisaabisay, maantana qalbiga kontarool ulajeeddada uu leeyahay. Ha ku kaaftoomin xisaabtii shalay. Sufyaanu Thawri raximahu llahu tacaala, axadu saalixiin min asalafi saalix, culimmadii hore salafkuu ka mid ahaa. Sufyaanu Thawri wuxuu dhihi jiray: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyatii innahaa tataqallabu calay. Weligay shaqo kama shaqayn qalbiga ka dhib badan. Mar walba oon saxaba wuu isbeddelaa, wuu isrogaa. Shaqo qalbiga ka dhib badan weligay ma qaban. Marka ha ku kaaftoomin shalay ikhlaas waan hayay, Ilaahay dar allay hawshaydii u ahayd. Maanta muraajaco samey, haddana dib ugu laabo ulajeeddada iyo heerka uu qalbigaagu marayo, dib ugu laabo, liannahu camalkii khasaaro mooye waxba kama helaysid, wax walba ood ku daalayso. Waxaa Imaamu Alghazaali uu ku sheegay kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin, nin salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, 30 sano salaaddii aan tukanayey ayaan hadda qadlaheedii wadaa yidhi. 30 sano salaaddaan tukanayo, safka hore aan ku tukanayo masjidka, ayaan hadda wadaa yidhi inaan dib u soo celiyo oon dib u soo qadeeyo. Imaamu Alghazaali wuxuu yidhi, waa la weydiiye, waxaa la yidhi: maxaa kugu kallifay 30 sano salaadaad safka hore ku tukanaysay, maxaad u soo qadaynee? Markaasuu wuxuu yidhi: 30 sano weligay safka ugu dambeeya kuma aanan tukan, safka hore aan ku tukanayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo daahay, safkii horeaan ku tukaday. Waxaan arkayuu yidhi dadkii oo dhan oo i wada fiirinaya. Weligii lama arkin ninkan isagoo safka dambe ku tukanaya, maxaa ku dhacay? Markaan arkay dadkii oo i wada fiirinaya, qalbigaygii waxaa soo gala uu yidhi xishood, waan yaxyaxay, yaxyaxa ay gala uu yidhi. Maanta alla ilaah waxaa lagugu arkay safkii ugu dambeeyey. Waan dhididay uu yidhi, dhidida iga yimid sidaan dadka uga yaxyaxayo. Xisaabtaydii haddaan dib ugu laabtay, waxaan ogaaday uu yidhi 30kii sanoo safka hore aan ku tukanayey inay ahaydba dadku yaysan kugu arkin safka ugu dambeeya. Sidaas awgeedaan qadlo u wadaa yidhi 30 sano salaaddii aan tukanay, leanna waxaan ogaa yidhi tan cadaab mooye, 30kii sano inaan wax kale aanan ka helay. Leanna waxa aan la dhididay oon la yaxyaxay waxay tahay uu yidhi 30kii sano safka hore aan ku tukanayey waxay ahayd uu yidhi dadku yaysan safka dambe kugu arkin, ha ku yidhaahaan hebel 30 sanuu safka hore ku tukanay. Inaanan ulajeeddo kale ka lahayn ayaan ogaaday uu yidhi markaan xisaabtamay. Saasaan dib u soo celin uu yidhi salaadahaygii oon soo qadayna. Dadkii marka hore sidaas ayay mar walbaba isku xisaabin jireen, laakiin innagu sidii xoolaannu isaga soconnaa, sidii xoolo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi: awalu man tusacaru bihim jahannam halaatha. Jahannamo dadka lagu shidayo oo lagu tuurayo saddex qof oo cibaadaysan jirtay ayaa kow ka ah uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka jahannamo gelaya saddex qof oo cibaadaysan jiray.
Qof qur-aanka faafin jiray iyo cilmiga ayaa lagu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: hebelow, qur-aankaaga maxaad ula jeedday iyo cilmigan aad faafin jirtay? Markaasuu wuxuu leeyahay: qara'tu fiika alqur'aana yaa rab, Ilaahay dartaa ayaa qur-aanka iyo cilmigu iga ahaayeen. Ilaahayo xog ogaal ah oo quluubteenna waxa ku dhex jira daqiiqadaysan ka qarsoonayn oo xisaabaadkeennoo dhanba haya ayaa wuxuu leeyahay: kadabta bal liyuqaala qaari. Beenaad sheegaysa, waxaad qur-aanka iyo cilmiga u akhriyi jirtay in lagu yidhaaho waa qaari, waa caalim weyn, dadka dhexdooda inaad weji ka hesho. Faqad qiil, waana lagu yidhi. Intaas bisaad rabtay, hami weyn kama lahayn cibaadadaad, intaas bisay ulajeeddadaadu ahayd, waana lagu yidhi. Isxabuu bihi calaa wajhihi uma yulqaa fii jahannam. Labada lugood ku qabtay wejigiisa dhulka ku jiida, jahannamana geeya, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kan labaadna wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam qof mujaahid ahaan jiray oo dagaalka gaalada safka hore uga jiri jiray. Markaasaa la leeyahay: maxaad naftaadii loo dilay, maxaa dhiiggaagii loo daadiyey? Markaasuu leeyahay: qaataltu fiika yaa rab, Ilaahu inaad iga raalli noqoto ayaan u dagaalamay. Ilaahayo xogta ogaa wuxuu leeyahay: bal qaatalta liyuqaala shujaac jari waqad qiil. Waxaad u dagaalami jirtay waa halyaay ha lagu yidhaaho, halyaay naftii hore ah way ha lagu yidhaaho, waa geesi ha lagu yidhaaho, tiifiyada ha lagaa sii daayo iyo idaacadaha ha lagaa sii daayo, dadkuna ha ku sheeg sheegaan ayuu ahaa. Waana lagu yidhi, dan kale kama aadan lahayn, dan kale ma aadan lahayn. Naarta ha lagu tuuruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kan saddexaadna waa qof sadaqo badnaayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa leeyahay: sadaqada maxaad u bixin jirta? Ilaahu adiga darta ayaan u bixin jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadabta bal liyuqaala sakhiy. Waxaad sadaqada u bixin jirtay in lagu yidhaaho waa deeqsi, waa gacan furan yahay. Wejigiisa ku jiida oo naarta ku tuuruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa saddex camaloo waaweyn oo kala daran oo naar lagu galay. Qof naftiisii Ilaahay dartii, naftiisii oo dhan la dilay oo waayey, laakiin dan kale ka lahaayo Ilaahay dartii aan ahayn. Qof sadaqo badnaa, qof cilmiga iyo diinta iyo qur-aanka faafin jiray. Waa acmaal waaweyn oo in bal janno iyo ridaha Ilaahay lagu helo iska daaye, naaru jahannama lagu muteestay, walciyaadu billaah. Limaada? Sababtu maxay tahay? Maaddat likhlaasa laga waayo, ikhlaasaan jirin. Camalkaaguna mar walbaba aqbalkiisu wuxuu ku xihan yahay in lagu aqbalo in ikhlaas uu yahay oo wax baraxa uusan ku jirin. Ilaahay baraxaa naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, baraxa aanu iska ilaalino. Xaywat ibnu Shurayx, sheekh la dhihi jiray Xaywa ibnu Shurayx, Misriyuu ahaa. Culimmadii hore salafka dhulkan Masar ku noolaan jirtay ayuu ka mid ahaa. Nin hantiilaana wuu ahaa, caalimna ah. Marka wuxuu samayn jiray, wuu sadaqo jeclaa. Maalka hantida soo gasha, hantida soo gasha 100% uu mar sadaqayn jiray wixii soo gala, marna 90%, wax saasa kama reeban jirin. Markuu habeenkii seexdo barkinta hoosteedaa loo soo dhigi jiray. Haddana intuu sadaqaystay iyo in ka badan. Xaywat ibnu Shurayx arrinku saasuu noloshiisu ku socan jirtay. Nin ay deris ahaayeen, qaraabana ay ahaayeen, ayaa arrinta wax ka weydiiyey. Wuxuu yidhi: warniyow, xoolaha ku soo galoo dhan waad sadaqaysataa, xaggee lacag ka heshaa? Wuxuu yidhaa: Ilaahay khasaa'intiisu way ballaaran tahay, markaan hurdo ayaan lacag badan ka helaa barkinta hoosteeda. Wuxuu yidhi: bal anna waa baraaweynuu yidhi, bal aniguna waan baraaweynuu yidhi. Mushaarkii uu soo qaatay kulli masaakiintuu soo siiyey, guriga waxba kama keenin. Habeenkii oo dhan uu barkinta fiiriyaa, oo markuu soo toosaba barkintuu fiiriyaa, waxba lama hayo. Hantidiisiina kulli waa bixiyey, waxna ma hayo. Habeenkii kaleu haddana ku celiyey, bal waxaad sameeye? Wuxuu yidhi: bal haddana.
Bal sadaqadii miyaa kugu yarayd? Wuu sii badiyey, lacag intii ka badan uu sadaqeeyey. Habeenkii o dhan uu barkinta fiirin, waxba lama hayo. Wuxuu u tegey Xaywat bnu Shurayx, wuxuu yidhi: war sheekhow, sida aad samayso oo kale waan sameeyee, waxna camalkaygii kama hayee, maxay tahy? Wuxuu yidhi: innaka camilta tajriba, tasadaqta tajriba, wa tasadaqtu yaqiina. Adiga waxaad wax u bixinaysay baroowe, Ilaahaad barooweynaysa, Ilaahay dartii, Ilaahay inuu awood leeyahay oo adduunya aakhiraba horumar uu ku gaarsiin karo maba ahayne, bal aan barooweeyo, bal in sadaqa wax laga helayo, bal aan ayay ka ahayd, bal aan niyaddaa daciif, ikhlaas xoog lama jiro, bal aan barooweeyo Ilaahay waxaan inuu samaynayo. Laakiin aniga waxaan barkinta ama ha la ii soo geliyo ama yaan la ii soo gelin, dan kama lahayn, liwajhi illaah, Ilaahay dartii, Ilaahay ha kaa raalli noqdo, xataa haddaan barkin la ii soo gelin lahayn waan wadi lahaa, yuu yidhi Xaywat ibnu Shurayx. Laakiin adiga maxaa kugu dhacay? Ilaahaad baroweynaysay, hadafkaaguna waxay ahayd barkinta in wax la soo geliyaba, ee ma ahayn Ilaahay dartiis. Marka sadaqa ha u bixin, camal ha u samayn inaad adduunyo ku hesho, in barkinta wax lagu soo geliyo, in jeebka wax lagugu qariyo, midna baraxaasoo dhan ka ilaali camalkaaga. Haddii lagu soo geliyana alxamdu lilaah, haddaan lagu soo gelinna alxamdu lilah. Ewalba dan kama lahayn, dantaadu Ilaahay ahayd. Inna salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaah, lilaah rabbi alcaalamiin. Saas dheh, salaadayda, camalkayga, wax walboon samaynayo lilaah, waa lilaahi wax walba. Sidaas waa inaad tidhaahdo, addoon lilaahiya noqo. Ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabsada, dadka addoommada ka run sheegay micigooda noqda. Asidqu fi lcubuudiya waa martabada ugu weyn ee Ilaahay agtiisa garaado looga gaaro, in addoonnimada aad ka run sheegtid. Haddii kale addoonnimadaadu waa been, haddii kale cibaadadaadu waa been. Haddii aad weji ku doonaysid, haddii ay kaa barxan tahay cibaadadu, been wey cibaadadaadu. Cibaadadu goormay run noqotaa, goormay daacad noqotaa? Markii aysan barax lahayn oo Ilaahay dartii aada ula jeedo. Intaasaad Qur'aan akhrinaysay, intaasaad sadaqo la bixaysay, wax beddela kuma aadan helin adduunyadii. Haddanaynin ulajeeddadaad ma adduunyay ahayd adiga, mase Ilaahayay ahayd ulajeeddadaada? Haddanayn intaasaad sadaqo bixinaysay, intaasaad salaad tukanaysay, intaasaad xajinaysay, cid ku ammaanaysa ma helin. Waa lagugu kacsan yahay, waa lagu caayahaya, waxa lagugu caayahayana waa been, waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Haddanayn dantaadu ma waxay ahayd in lagu ammaano? Ma qof adiga kula mid ahay ahayd inuu muraad iyo dan iyo magacaad ka heshid? Calaamaat alikhlaas waxaa ka mid ah istiwaa'u dami waalmadxi cindak, dadka caydooda iyo ammaantoodu inay agtaada ku sinaadaan. Haadihi min calaamaati alikhlaas, waa calaamad tusinaysa cibaadadaadu inaysan barax lahayn oo saafi ay tahay, calaamad tusinaysa. Laakiin adigoo tukaday oo safka hore ku jira, hadduu qofku yidhaaho weligaaba ma tukan, weligaa masjidka kuguma arkin, weligaa sadaqa lama bixin, weliga haddaad tiri war cibaadadeed miyaad dafiri, haddaad ka doodaysid, haddaad ka yaxyaxaysid, haddaad ka khajalaysid, ogaa waxbaa kugu jira, ogaa waxbaa kugu jira. Waa in haddii cibaadadaada, haddii wax lagaa sheego, haddii dadka dhan mansabkaaga iyo magacaaga ay meel uga dhacaan, laakiin Ilaahay uu og yahay inaad waxaa beri ka tahay, waa inaadan danaynayn, waa in dareenkaagu uusan isbeddelayn, waa in muraalkaaga iyo qalbigaagu lambarkii hore uu taagan yahay, waa inaad tahay qawiyu alcilaaqati billaah. Xiriirka aad Ilaahay la leedahay waa inuu yahay xiriir weyn oo xoog leh, waa inuu yahay. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqaru. Waxaan idinkaga baqayo waxaa iigu daran gaalnimada yar. Gaalnimada yar maxay tahay? Arriyaa, waa istustuska, waa lambarka gaalnimada weyn ku xigta wey.
Waa halis, lianna waxaa weeye Ilaahay danka ma lahan, bini aadamuu dan ka leeyahay ninkani. Maxaa uga dhiman lambarada uga dhiman gaalnimadii weyneed maxay tahy? Ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxaan idinkaga baqayo waxaa ugu khatar badan gaalnimada yar inaad ku dhacdaan. Gaalnimada yar inaad ku dhacdaan ayaan ka baqayu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa arriyaa, istususka, waa cibaadadaadu inuu barax uu ku jiro. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Axmed uu warinayo ku yidhi: idaa jaza, yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama, idaa jaza annaasa biacmaalihim. Qiyaamaha Ilaahay wuxuu leeyahay markii intii cibaadadoodu ay saafiga ahayd oo dar alla u cibaadaysan jirtay, markuu Ilaahay abaalmarintooda siiyo, kuwii wuxuu u yeerahay istususka u cibaadaysan jiray oo cibaadadoodu aysan saafi ahayn, wuxuu ku leeyahay: idhabuu, ordoo aada, ilaa man turaa'uun, dadkii aad istustusi jirteen ordoo aada, hal tajiduuna cindahum ajra, bal waxaa jira inaad ka soo heshaan, bal ordoo aada, wax soo weydiista, bal ajir iyo janno inaad ka heshaan, ordoo aada. Xaggee wax ka helaya? Waa xasra, waa qoomamo, waa shallayto, waa nadaamo, waa magac xumo, waa fadaaxa amaama Allah. Waa Ilahay hortiisa addoonku uu ku fadeexoobay. Acdam fadaaxa, fadaaxo midda ugu xun, magac xumo midda ugu xunu, Ilaahay markuu ku yidhaaho aniga ilama jeedin cibaadadaydee, orodoo aad qofkaad ula jeeday cibaadada, qofkaad magaca ka rabtay, orodoo aad, ayaa Ilaahay qiyaamaha ku leeyahay subxaanahu wa tacala. Acaadana Allah min dalik. Ilahay naga badbaadiye, Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Waa in mar walbaba addoonku uu isku daro duco iyo dadaal, duco iyo dadaal isku day si camalkaagu khaalis u noqon lahaa, dar alle sidaad u noqon lahayd, adiga dhan dar alle, dar alle socda sidaad u noqon lahayd. Tilaabtaad qaadayso, tilaabtaad qaadayso lilaah, tilaab kastood qaadayso dar alle qof iska ah oo dar alle isaga socda aada noqon lahayd. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maajah labadooduba ay sunankooda ku wariyeen, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min jubbi alxasan. Jeelka iyo xabsiga la yidhaaho jubbilxasan waa xabsi jahannamo ku dhex yaalla, xabsigaa Ilaahay ka magan gala. Jubbilxasan, saxaabadii waxay yidhaaheen: jubbilxasan muxuu yahay? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waadin fii jahannam. Jeelka la yidhaaho jubbilxasan waa waadi, jeel jahannamo ku dhex yaalla. Tatacawadu minhu jahannam kula yowm, jahannamaa Ilaahay ka magan gasha maalin walba dhibkiisa iyo cuquubadiisa iyo qurunkiisa iyo rafaadkiisa. Naartii qaybteedii kale ayaa Ilaahay ka magan gelaysa oo dhahaysa: Ilah waana soo gaarsiin kaas. Yadkhuluhu alquraa'uun almuraa'uun, kuwa cibaadaysta oo istustusa dadka ayaa gelayuu yidhi jeelkaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay sunankooda ku warinayaan. Jahannama maalin walba Ilaahu kaas naga badbaadiy shartiisa dhehaysa. Jubbilxasana la yidhaha magaciisa jeelkaa, Jubbilxasan. Jahannama Ilaahay ka magan gasha maalin walba, Ilaahu shartiisa naga badbaadi kaas ayay jahannama leedahay. Waxaana lagu ridayaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam alquraa'u almuraa'uun, kuwa qur-aanka akhrinaya, kuwa sadaqaysanaya, kuwa cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii aysan ka ahayn, tilaabka walbay qaadaya. Marka laabud min muraajaca, waxaa laga maarmaana muraajaca inaan samayno saacad walba iyo daqiiqad walba, yaanaanu Ilaahay halmaamin. Saacad walba iyo daqiiqad walba Ilaahay yaanaanu halmaamin, Ilaahayna aanu ka magan galno riyaa, ismaqashiis, istushus, munaafiqnimo, laba wajiilanimo, dar alla la'aan Ilahay aan ka magan galno. Saacad walbana aanu isisaxno, saacad walba nafteenna aan tuhmaysanno. Nafta lagama raalli noqdee waa la tuhmaystaa. Naftaada ha ka raalli noqon lambar fiican inay naftu marayso